Ninkaasi wuu ii shaqayn jiray, shaqada iga bax baan ku yidhi, because waxa weeyaan sharci markaa aniga ii yaalay ayuu jebiyey. Okay, bulshadii macnaha wuxuu gashaday inuu bulsho igu kiciyo keenay ninka dee maaragta waa garanaysaan dee meeshay dadku caqliga ka kori lahaayeen caloosha ka koray ee caqliga meeshay ka kori lahaayeen iyo garaadka kamuu korin, laakiin halkan baa socota un bud bud bud. Ma garanayo dhankan qalbiga wax stop gareeyey, minallaahi baa loo bowsgareeyey, wax bowsgareeyey garan maaye. Bahdilaya u sheegaya inay yihiin dad xun ayaa haddana hawsheeda hoos ka wataa. Tirishooyinka ator war dadkaa soo wada idinka yaabaya, bismillah, dadka xaggee joogeen baa odhanaysa. Dadkani waxay joogeen dadkan baa hortaagnaa, odayaashan baa hortaagnaa oo lahaa nagu soo dhis. Wallahi maanta o dhan haddaad qalanjo igu yeedhaysaan ma diidayo, Ilaahay baa iga sarreey, ma diidayo, because qalanja ay dhashay, qalanja ila dhalatay, qalanjaan dhalay oo aabba aanu ahay oo aabbay tidhaahdaa qalanjo ah oo maasha Allah maanta dee baa ila ekaanaysaba, Ilaahay daayay. Marka anu marnaba ma diidayo qalanjo in lagu sheego, wax ka daran inaad igu caydo. Asalaamu calaykum asxaabta sharaftale, waa mar kale iyo annagii idinkii oona daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanaya inaad channelada subscribe saartaan, sidoo kale aad like saartaan, sidoo kale aad share garaysaan. Intiina horey noola socotay aad baad umahadsantihiin, inta nagu soo biirtana sidoo kale idinkuna aad baad ugu mahadsantihiin aad nagu soo biirtaan. Hanaga tegina baan leenahay, nagu soo dhawaada, waxyaaba badan oo xiisaysaan baad nagu arki doontaan. Okay, barnaamij baan idiin wadaa, laakiin intaana barnaamijka gelin waxaan doonayaa inaan idiin sheego waxyaabo badan oo aad isweydiinaysaan oo ah talow maxaa ku dhacay odaygii Kaafi ahaa, filimadiisii maxaa jira, waxay marka wejiyay maalin walba na hor yaalla oo ka wisuusnibay maaragtay. Qaarkiina liindhanaan wadataan baa laga yaabaa oo markii ma wejigii keliya oo isagii filima ma soo wadanaya odayga inaad leeftaan baa laga yaabaa. Intaasina waa iska kaftan. Marka filimadii shootiyada ahaa ama gaagaabnaa ee qosolka ahaa ee aad iga barateen, insha Allah Sabtida insha Allah waxaa idin soo gaari doona kuwoodii bilowga ahaa. Demo aniga hadda videoga maanta oo aan duubayo uu yahay Khamiis, Sabtida insha Allah filimadaas qaybooda ugu horreeyay baa idin soo gaari doona. Sidoo kale wiiga dambena insha Allahu tacaala dhexdiisa waxaa bilaaban doona musalsal aan idin diyaariyey oo waaqica ka hadlaya, aadna u qurux badan, oo marna aad ku qosli doontaan, marna aad la qiiroon doontaan, marna aad la yaabi doontaan baa insha Allah isaguna soo socda, iyo weliba tirishooyin aada u qurqurux badan, taalanti leh, diyaarsan, iyo weliba sidoo kale actaro iyagana sidoo kale maarata besti taalanti ah, anaguna dee ku dhex jira. Marka waxbaa ka cabsanina asxaabta sharafta leh, maaweelo waad iga helaysaan. Weliba dee waa maaweelo tartan ku jirta, way kasii daranta mogta baash markaas ka samaynaysa, markaas leedahay wallahi billahi tallaahi maaragtay adee keliga keligii legend markaa tahay ee aad maaragtay nin keligii taagan oo ummadoo dhan ay aragta aad tahay, way kasii daran tahay. Haddaba intaa kadib waxaan u gudagelayaa barnaamijkayga oo ku saabsan ninka la yidhaahdo Abwaan Cayn. Abwaan Cayn bay ku saabsan tahay oo aad mooddo in dagaalka uu dhanka soo galay, horeyna aan u dareensanaa, balse wax uma qarsoomayaan moogtahay adigu qofka macnaha eg adduunka waxa weeyaan maalinta qofka aad neceb tahay aad aragto in qof ay is haystaan, haddii aad wanaag u dhalatay waa laba si qofka wadad ka maraysaa, dee adiga shaqo kuu taalla maaha, markaaga ayaad eeganaysaa. Haddii gunnimo iyo xumaan ay niyadda kaaga jirtana, alla ilaah waa la haystaa, dhinacaaga ka gal baas odhanaysaa. Horta waxa weeyaan dalabka dadku wuu igu badan yahay ee ah Kaafiyow arrintan ha ka soo hadlin, iska jooji. Hadduu yahay life to life qof ah iyo hadduu yahay by phone qof iyo soo waca, ama youtuber caana ha ahaado ama fanaan ha ahaado ama dadka caadiga ah lambaradeeda haya ha ahaadaan. Sidoo kale commentigana waan dareemayaa aad ileedihiin sidoo kale Kaafi Cabdiyo waan ku taageernaa, macnaha waxaan noo yara bedel oo barnaamijkan naga soo xidho in adeer sharaf ma ahayn, sharaf iyo karaamo wanaag baad ila jeceshiin. Wallahi bilahi aad baan ugu farxaa markaan arko dad badan oo ilaniyo aniga igulama qurux badnid meeshaa Kaafiyow, meel kale oo ma garanaysaa aad kaga qurux badan tahay baan garanaya, laakiin halkaa igulama qurux badnid. Qofkaasi waa qofka kal iyo laabkuu jecel, jecelna inaanu god aad ku dhacayso amaba waxyaabo badan inoo markay. Laakiin waxaa jira haddana saasay tahay waxyaabo badan oo aydaan dareensanay. Qofkan ma wada hadashaan, meesha keliya aad fariin uga diri karteen markuu ku daawado, ilaa qofkaasaad xanuunkiisa tahay, dhammaantood xanuunkoodaan ahay, ma fahamtay? Dadkaas ani xanuunkoodaan markay arkaan xanuun way xanuunsadaan.
Marka maadaama xanuunkooda aan ahay meesha keliya ee aan ugu gudbin karo fariin ee ay ku xanuunsan karaan, ee maaragtay ay ka xumaanayaan, ay leeyihin alla ilahi muxuu hadalkaa u yidhi Kaafi, waxa weeyaan waa halkan. Midda kale waxa weeyaan waxay xanuunka ka bi'inaysaa dad badan oo adiga ku taageero, jecel inay dadka u jawaabaan, balse aan social media ku jirin, adiguna taageero ku ah oo jecel alla ilahi pointigaas saas in la dhaho ku habboonaba. Idinkaa idiin hadlaya. Markaa haddaad tihiin taageerayaashii Kaafi Cabdi, idinkaan idiin hadlaya, walaal macaan. Waxa weeyaan ninkii la yidhahda Abwaan Cayn, hadda kahor waan isqabanay. Ninkaasi wuu ii shaqayn jiray, shaqada iga bax baan ku yidhi, because waxa weeyaan sharci markaa aniga ii yaalay ayuu jebiyey. Okay, bulshadii macnaha wuxuu gashaday inuu bulsho igu kiciyo keenay oo yidhaahdo ninkaasi waa jacayl xaasid oo ma garanaysaa lamaanaha kala dilaya iyo adduun iyo wax uu soo qaado. Hadduu lamaanaha kala dilaya soo qaaday, haddii kaleba intaba waa talentii Ilaahay baana siiyey, kamana xaqirayo. Laakiin waxaa qalad ah weli inuu qofkaasi sii daba socdo, cuqdad iyo xiqdina oo maaragtay niyadda iyo qalbiga uga buuxo. Waxaa ku waashay dadkani wadar iyo waaxid yaa waalan. War waa sax, maahmaahaan wadar iyo waaxid, waaxid baa waalan baa la yidhahdaa. So waxaad garateen maamaha Soomaaliyeed. Soomaaliduna maamahada inta badan waa daliilka ay haystaan, adba xaaladda markaa taagan bay usoo daliishadaan. Laakiin waxa weeyaan dadkan markii ay yihiin qof shakhsiyaad ay isku tagaan liita, waxba qabsan karin, waxba ahayn, dareensan in adigu waxa aad soo wado bulshadu berri ay la yaabi doonto. Eg, nimankan waa maanta youtuberaan isla nahay dhammaantood. Abwaan Cayn waa youtuber, ninkan kale ee maaragtay nin ballaadhan sidoo kale isagana waxa weeyaan waa youtuber. Ninka dee maaragtay waa garanaysaan dee meeshay dadku caqliga ka kori lahaayeen caloosha ka koray. Ee caqliga meeshay ka kori lahaayeen iyo garaadka kamuu korin, laakiin halkan baa socoto un bud bud bud. Ma garanayo dhankan qalbiga wax stop gareeyey, minallaahi baa loo boosgareeyey, wax boosgareeyey garan maaye. Bows baa saaran, Allah bowstaa uga qaado oo bows ha ka saaro dhankan kale uu ka korayo. So waxaad garateen maaha. Koofiyadda ku seexda dee, koofiyadda ku seexda. Ninkan eeg, habluhu markii loo soo galo, hablaha marka loo soo galo ee nima ay soo galaan, u soo ma dhahaan. Waxa weeyaan garbasaarta iyo waxbay la boodaan iyo xijaabka iyo soo maaha. Laakiin isagu markii lasoo galo koofiyaddu la boodaa moogta. Yaa soo galay, yaa soo galay. Intan haddii doonaan taa iska qaban feedhaha, hadday rabaan iska qabanaan, laakiin koofiyadda wala odhan yaa soo galay de, waayo waayo koofiyaddu ma hubba, ma dad baa kuu soo galay, ma dad ku dhacayaa kuu soo galay, lama yaqaano. Macnaha dhibaatada ay ku haysatay waa xaggan madaxa minalaahiga de. Far Ilaahay weeyaan, far Ilaahay weeyaan, wax ka sheegna maaha. Ilahay baa naga buubin kara waxaa hindiga ah. Waa siira maalmanaha ya. Waxa weeyaan marka dadkaas waxa ay ku bahoobeen wax kale ma aha. Intaas markii aan faniga uga soo gudbo, waxa ay ku bahoobeen wax ma noqon karaan. Waxay isleeyihiin Kaafi ka hortaga, muran geliya, idba waa dareensantiin, muran geliya. Sidiisiba intuu filmaan soo saaro oo dad u soo saaro oo dadka ka qusliyo oo ka qiiraysiiyo oo waaqica wax yahay tuso oo dee wax dad waaweyn lala hor iman kara uu la yimaado, baa sidii nin la odhan doonaa, idinkana la doonahay maxaa isla haysaan. Intaasay ka dhimanayaan raggani. So waxaad garateen maaha, intaas ayay ka dhimanayaan, balse intaasi saa kuma istaagayso. Anoo sidan ugu jawaabaya, bahdilaya, u sheegaya inay yihiin dad xun, ayaa haddana hawsheeda hoos ka wataa. Tirishooyinka ator war dadkaa soo wada idinka yaabaya, bismillah, war dadka xaggee joogeen baa odhanaysa. Dadkani waxay joogeen, dadkan baa hortaagnaa, odayaashan baa hortaagnaa oo lahaa nagu soo dhis. So waxaad garateen maaha, odayaashan ayaa hortaagnaa. Marka anigu asxaabta kale ay sheegayaan ilaa hebel baa tegay, hebel baa tegay, aan waxba kama sheegayo, balse ninkan cuqdadu caataysay iyo ninkan cuqdadu caloosha buuxisay intuu ila joogay oo dhanba xisbi mucaarada igu ahaa, aniga xisbi mucaarad u ahaa. Ma fahamte? Dadka waxa odhanaya waa sidan, wuu xun yahay ninkan, waa ogahay, waa la idin xumay. Dadkaad sheegaysaan yaa diray? Dadkaad sheegaysaan isagaa diray, because anu supervisor baan ka dhigay, guddoomiyahan ahaado, balse isagaa dadka isu keeni jiray, soo qaadi jiray, maaragtay abaabulka maaragtay samayn jiray. Kadib unbu dee guddoomiyuhu iman jiru, dhihi jiray haye waryaa ahaa, soo diyaar matid, action, waa heblaayo saadhe, hebelow saadhe, ayun bay ahayd. Okay, ilaan hawshan supervisornimo kuma jire, ha maaragtay wuu isla weyn yahay ha bismillah, maxaa khaldan? Marka anu hawlahan ogahay, isagoo hawlahan ogu leeyahay, hawlahan ogahay baa kasii daran kuwaas ee maaragtay Kaafi baa isla weyn iyo Kaafi baa sidana iyo maxay iyo sax. Anu ma hadal badin markii meel isugu yimaado.
Nin maaragtay bashaashana ma ihi, nin kaftan badanna ma ihi, laakiin balse waa dabeecad Ilahay i dhaliye, maaha anu mid aan iskula weynaa. Sax, way sheekaystaan, way sheekaystaan. Big bro, hablaha waa iska hablaha, hablahooda, walaalahooda, ragga, waxaas oo dhan way sheekaystaan. Laakiin anugu maaragtay lama sheekaysto, hawlun baa isugu nimaadnaa, because de aniga hawl xataa isma dhaanta ka qabta, hawlahayga kalaa ka badan, waxyaabahayga kale baa laga yaabaa in, ma garanaysaa, aan iskaga mashquulo markii ay hawlahaas dhammaato. Taasna isla weynin maa iyana dadka iska weynaysiinayo. Okay, isla weynin hadday tahay, aniga waxaa badan kale u arkaa goobaha lagu shaaha iyo meelaha kafeega lagu cabi, waxyaabahaasaba inta badan aniga hadday isla weynaa meelahaas iskala weynaan lahaa, waa isqarin lahaa. Waxaan dhihi lahaa, aniga dadka say kuu jeclaadaan, Kaafi Cabdiyow, isla weynow oo ma garanaysaa isqari. Haddaan isla weynahayna, sida uu isagoo aniga talentigayga u xaqiray baa anakiisa u xaqiri lahaa. Okay, waxaa usoo noqonayaa Kaafi Qalanjo. Kaafi Qalanjo ay ka barteen. Wallahi maanta o dhan haddaad Qalanjo igu yeedhaysaan ma diidayo, Ilaahay baa iga sarreey, ma diidayo, because Qalanja ay dhashay, Qalanja ay la dhalatay, Qalanjaan dhalay oo aabba aanu ahay oo aabbay tidhaahdaa, Qalanjo ah oo maasha Allah maanta dee baa ila ekaanaysaba, Ilaahay daayay. Marka anu marnaba ma diidayo Qalanjo in lagu sheego. Wax ka daran inaad igu caydo ayuunbaa dar. War Qalanjo maxaa idinka khaldan? War Qalanjo waxa weeyaan waa qofkii xaarka aad aragtay urkiisa ka dhiganaysay cadar, ma fahanti? Ama xafaayad gashaya ama adoo jiifa xaartaya, tii sanka intay usoo dhaweysa dhahaysa, "Allah, wiilkaygu waa xaaray, Allah, gabadhayda way xaartay," qofkii odhanayay weeyaan, ma fahanti? Xataa hooyooyinka qaar macnaha waxay jecel yihiin inay arkaan saxarada aad dhigtay si caafimaadkaaga oola socdaan. Fiiriya, waa qalanjada sheegaysa. Hooyooyinka qaar waxay eegayaan xaarka aad dhigtay, suga suga, ha iga qarinine, yaan la gurine. A waa la eegayaa, kadibna haa, wallahi niyo xaarkiisa kalarkiisa xoogaa yar xanuuna ku jirto, dhakhtar ma geeyaan. Waa hooyanimo. Qofkaasaa qof waxaad uga dhigaysaa cay, waa khalad, waa khalad. Waryaa, walaashaadii cuntada kuusoo karinaysay, dharkaaga dhaqaysay baa waxaad qof uga dhigaysaa cay. 90-ga Kaafi Qalanjo, Kaafi Qalanjo hay igu dhe. Xataa anigu TikTok dad iga soo adeegsanaya markaan live ku jira iisoo qorayaan Kaafi Qalanjo, oo dad gift u gadayaan Kaafi Qalanjo. Intay kusoo qortaan magaca bay gift u qadayaan si qofkaasi uu dhaho Kaafi Qalanjo. Marka nimay anu waxba uma arko, waxaad doontaan sameeya, balse indhaha macalina. Big Calool baan la hadlaya. Big Calool, Big Calool, waxaad samaysaa talentigaaga aad sheegayso dadka la hor imow, anna waan la imanayaa, anaa diyaarku awala ila tartan. Adoon levelkayga ahayn baa waxaan chance kuu siinayaa inaad ila tartanto. Adoon ila maskax ahayn ayaa waxaan fursad kuu siinaya inaad ila kaftanto, ma garanaysaa, aad fikrad la timaado, aad aniga ila tartanto oo wax macquul oo dadka waaweyn iyo dadka yaryarba ay daawanayaan aan, ma garanaysaa, kaaga fadhiya. Marka kan yare Abwaan Shimbire afku halkaa marayana waxaan leenahay, afkaaga ag yaalla igaa qaadanayo, xaafadii nii geyso oo isla yaabo, isku xisho. Laba nin baa is hayee, dhexdooda ka bax. Adu maxaa kusoo dhexgeliyey? Gaarkaagaan shalay isu qabsanay, gaar baanu u heshiinay, waana wada hadalnay, shaqo aan leeyahay baana ku yidhi iga bax, sharciyaad jebisay darteed. Soo waxaad garatay maa? Taasina midaan ka qarsoonahay ma ahayn. Haddana saasay tahay, dadkiibaa intaan kuu maqlay oon dib kuu soo celiyey ada haddana nacili oo weliba haddana ninkana iswadataan uu ka dambeeyey xataa inaad dib usoo noqoto. Aniga go-aankayga marna maysan ahayn inaad soo noqoto. Haddaba asxaabta, waxaan umaleynaya waa ila xanaaqay, raalli ahaada. Hadallada qaar aan leeyahay maba iisii qorshaysnay markaa imanayay, laakiin waa xanaaqay, dhiigaa igu karay, raalli ahaada. Balse anigu team Kaafi, team Kaafi Cabdi baan u hadlayaa. Hadalkaad dhihi lahaydeen oo dhan baan doonaya anu inaad ma raba inaad ciil ku seexataan oo tirahdaan, "Jah, aniga yaa YouTube maaragtay soo fadhiisiyo i wareystaa." Idinkoon jeclayn inaad kamara timaadaan oo aysan hobbigiina ahayn inaad isciishaan oo madaxu idin xanuuno ayaan diidaya. Madax xanuunka kiniinkeeda ka damin lahaa aniga, anaa dadkaa karbaashaya, filimadana idiin wadaya. Ayay intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asxaabta sharafta leh dhammaantiin, inta dar Ilaahay jecel, waxaan idin leeyahay idinkana Ilaahay idin jeclaado. Wassalaamu calaykum.